Ku soo noqon doona. Sidaa dibida loo raray baa iyagana loo rari doonaa. Haddaad dibi rarteen, annaguna dadkaan dagaalka ku qabanaanu rari doonaa. Kuwa Sacad Musaanu rari doonaa. Habar Jecloy, waxba laydinma haysto. Waxa allaalay wax laydin haystaa ma jirto. Qoolada Ciise Musena waa rarannaa. Habar Jeclo, dagaalka iyagu ama haysku kaaya qabsato, dani haysku kaaya qabsato, ama yaanay dani isku kaaya qabsan, waa niman aanu soo xigno, waa niman aanu soo xigno, waa niman aanu berrina isdili karno, saa dambena isdili karno, maantana aanu isdili karno, aanu kala tegi karno. Waa taataan idiin sheegaya. Waxaa la rarayaa waa Samaroonta, waanu rarannaa. Sida awrtaa iyo dibidaa loo raray baa loo rari doonaa. Wiilka Samaroon, wiilka Ciise Muse, wiilka Sacad Muse ee Laascanood ku soo noqda ama eriyadaa ku soo noqda ama soona SC ku soo noqda ama reer Buuhoodle ku soo noqda, waa in kabaallada iyo reeryada la saaraa. Maxaa yeelay, haddii ay diideen oo ay diideen edabdarrada ay joojin waayeen, oo ay akhlaaq xumada ay joojin waayeen, oo ay baastarnimada ay joojin waayeen, oo ina Bixiyo tiimkiisu ay joojin waayeen, waa in si wanaagsan loo kala hadhaa oo si wanaagsan loo kala adkaadaa. Dadku isa saarnaan maayo oo dadku maanta oo dhan iska daba ka wareegi maayo. Caawo dhan cuuc iyo caac social media ka hayn mayno, cuuc iyo caac caawo dhan ka soo hayn maysaan. Iskeena, kaalaya, diyaar baa laydin yahay. Iskeena, calafkiinaad cunaysaan, wixii Ilaahay idin calfaad cunaysaan, waad imaanaysaan, waad kaalayaysaan. Waxaa laydiin sheegayaa, jamaahiirtaan u sheegayaa, wiilasha jamaahiiryadaan u sheegayaa oo aan leeyahay, ninkii aan difaaca aadin ama ninkii aan dagaalka aadin hal naaskeed gaadhow nac wejigaa gubay oo wejigaa gubay oo wejigaa gubay oo qanime ma lihid oo wallaahi ma lihid oo wallaahi bastoolad baa u yaroo naguma lihid, wallaahi naguma lihid, wallaahi naguma lihid oo bilaahi naguma lihid. Waxaan rabaa inay dadku ay u kala yaacaan oo ay u kala hordheereeyaan sida dagaalka iyo difaaca. Biladaa la tolayaa, biladaa la tolayaa oo la siinayaa ragga, yacni qanimooyinka faraha badan sida loo keeno ee loo kala qabsado ee loogu kala hordheereeyo ee dagaalka bilada looga keeno ee guulo looga keeno, biladaa la siin doonaa. Waxa aynu ka difaaca ka gallaa waa dhulkeenna. Xadgudub ma jiro. Ilaahay baa saa inagu og. Ilaahay baynu la kaashannay kuwan, Ilaahay baynu la kaashannay, Ilaahay baynu u tala saarannay. Ha yimaadaan, ha yimaadaan. Iskeena. Maxaa idin helay? Waa inaad iskeentaan, waa inaad iskeentaan. Maalin walba hanjabaad iyo bakbakha iyo dhakhdhakha iyo halkanay ka baxday, halkanay ka baxday, halkanay ka dhacday riwaayad. Dadku way ka daaleen, dadku way ka daaleen. Laysku laysa sudhnaan maayo. Waad fadhiyi weyday, gurigaagii baa ku deeqi waayey, xabiistaadii baad doonan weyday, raggaagii baad raadsan weyday, edabdarradii baad joojin weyday, wiilashaada xidhan baad ka howlgeli weyday. Waad diidday inaad doonato. Ilaahay wuu ku arkaa, annana waa ku aragnaa, beesha caalamkuna way ku aragtaa dhammaan. Markaa waxaan leeyahay dadweynaha, shacabka reer jamaahiireed ama reer FC ama shacabka Hartiyeed, nin walowba ama gabadh walayba waxaa lagaa rabaa inaad difaaca hore tagto. Cajiladanina waa inay caawa ay gaadho ilaa 500,000 oo key, waa inay gaadho. Share-ta keliya waxaan ka rabaa ilaa 10,000 oo key baan ka rabaa. Awooddiinnaan eegayaa, waxtarkiinnaan eegayaa, saamayntiinnaan eegayaa aad halkan aad ku leedihiin. Dad yahow, dad yahow, saamayntiinnaan eegayaa. Qofkaan isdhaafino, qofkaan isdhaafini innaga ma ah. Qof walowba ilaan share-tu lacag maaha, isa sii dhaaf, sii gudbi. Shan kale ha arag, shanta kale aragtay sii gudbi. Waxba yaan la isku reeban. Cid allaale iyo cid adduunyale cid loo gabbanayaa ma jirto. Nimanku waa baqayaan, fulayo weeye, warkoodu waa badan yahay, fagfagtoodu waa badan tahay. Saskii ku dhacay iyo baaqigii jabkii ka hadhay, jabkii yaraa ee ka hadhay gobolkii ka hadhay, gobolkii ka hadhay, gumaadkooda gobolkii ka hadhay yaa maantana ciyaal la yidhi, maantana ciyaallaa la yidhi. Way ina soo aadayaan oo wayna soo aadayaan. Carruurta hubka loo dhiibay maxay ku dagaalamaysaa? Maxaa ka maqan? Halkee ka maqan? Magaaladee lagaa haystaa? Waa teeta kaa maqani? Halkaad u socotaa? Ma hooyadaabaa ku dhimatay xadka bari? Xadka bari ma melegaagii baa ku galay? Maxaa kaa yaalla xadka bari? Xad waabaad haysataaye, xad waabaad haysataa. Galbeed buuba kuu maraa, Gabiley buuba kuu maraayo, wuxuuba kuu maraayo Goray Cawl buuba kuu maraayo, wuxuu kuu maraa meesha la yidhaahdo meesha xumayda lowguba kuu maraayo. Xadka bari maad eegatid? Maad ka galbeedka aadid oo ciidankaaga aad geysatid? Maxaa ku waalay? Maxaa ku waalay? Waxaan rabaa inaan u sheego dadweynaha, weli colaadi may dhicin, weli colaadi may dhicin. Dalku waa nabad. Dadku weli waan waan bay leeyihiin, dadku weli waan waan bay leeyihiin. Weerarka ugu horreeya ee ay soo qaadaan nimankaasi, haddii ay soo qaadi karaan oo ay awoodaan, Hayaanay u malayn in layskaga hadhayo. Layskagama hadhi doono, layskagama hadhi doono. Waxaan keliya waxaannu u baahannay in wacadka la jebiyo oo la jebiyo maanta, in la jebiyo oo siday tahay loo jebiyo oo dagaal nalagu qaado oo nala weeraro. Waa intaa inta keliya aanu sugannaa. Marka ay taasi dhacdo, waxa aannu cagta marinno iyo waxaannu ciddida aannu marinno baaqiga hadhay, wallaahi ka hadhi mayno, wallaahi ka hadhi mayno, oo bilaahi ka hadhi mayno, oo tallaahi ka hadhi mayno. Qof shacabana gacan la saari maayo, qof shacaba gacanteedu gaadhi mayso. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idinkala ballamaya oo aan idin leeyahay, qof shacaba yaan gacantiinnu gaadhin. Waa wixii tuute wata. Hadday tuutaha bixiyaan oo ay carabi qaataan oo ay dhar carabiya qaataan, xitaa gacan ha saarina. Dhammaan Ilaahay baa na abuurtay, koonka nagu abuuray. Inan yaroo dayuusa, dayuusa oo dayuusa, dayuus oo gurigii uu lahaa ku dhashay, Ilaahay ku galladay jooga, adeer dee kayga u soo fagfaglayn maayo. Isna eegan mayno, isna eegan mayno. Waa kala adkaannay, waa kala calaf qaadnay. Ilaahay wuxuu ina kala siinayay waa kala qaadannay, waa idin soo kaxaynaa si sharaf leh oo gobannimo leh. Yaa inta laydiin soo caydhsaday oo laydiin soo eryaday yaa guryihiinni laydinkaga hadha. Halkaasaad nabad ku tihiin oo aad amni ku tihiin. Wax soo qabsanayaa haddii ay jiraan oo warbixin noo haya ama ka qayb gelaya telefishinkan caalamiga ah, way soo qabsan karaan, oo dadku waa inay kamaradda, dhinaca kamaradda waa inay ka soo qabsadaan oo ay soo qabsadaan dhammaan. Markaa dadweynow ama Soomaaliyeed ama shacabow ama Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegayaa waan idin leeyahay oo bishaarada aan idiin hayaa ay tahay, maanta iyo kama dambaystii dagaal dambe oo laysku soo qaadayaa, sannad dambe oo laysdaba fagfaglaynayaa ma jirto, ma dhacay. Waarbalukaadiya, waarbalukaad. Kaliilow, waan ku arkaa inaadan haddii aad xaggan ka soo qabsan karto. Kaliil Darooro, waan ku arkaa. Markaa dhinaca kamaraddaan idinka siin karaa oo aad iga soo qabsan kartaan dhammaantiin. Ilaa lix, ilaa toddoba, ilaa siddeed baan martigelin karaa oo xagga kamaradda ah. Kamaraddaad soo dalbanaysaa, xagganaad ka soo qabsan kartaa. Markaad Messengerka haddii aan kaa qabto ee dhammaan live-kugu go'aya dhammaan. Markaa waxaan u sheegayaa dadweynaha shacabka reer SSC, waxaan u sheegayaa qof maanta niyad xumi ma jiro, qof maanta guuldarro rajaynayaa ma jiro. Qof walowba guul baad rajaynaysaa, qof walowba sharaf baad rajaynaysaa, qof walowba karaamaad rajaynaysaa, qof walowba gardarrada duulaanka cad ee laynagu soo celinayo ama laynoo soo wado yaad rajaynaysaa, natiijada ka soo bixi doonta yaad rajaynaysaa. Kaliil Daroorow, inaader waan ku arkaa. Haddii aad dhinacaa ka soo qabsan karto, dhinacaa ka soo qabsada. Dhammaantiinna live-kan isa sii dhaafiya oo gudbiya. Waa inay cajaladdu ay socoto. Waxaan idinka codsanayaa si sharaf leh oo karaamo leh oo naxariis leh aan idinka codsanayaa. Anigu reerka halkan aan u fadhiyaa, ragna qorigay u fadhiyaan, ragna qalinkay u fadhiyaan, weliba dhaqaalihiina waan fadhiyaa oo dhinaca dhaqaalahana waan fadhiyaa. Anigu reerka xagga miidiyada iyo xagga dhaqaalaha labadaba waan fadhiyaa, labadayda goobood. Midna idinkaa igala shaqaynayo oo mas-uulka ah, midna anigaa gaar mas-uulga ah. Tii dhaqaalaha anaa mas-uulka ah, tii live-ka iyo gudbintiisa iyo share-tiisa iyo riwaayaddiisana idinkaa mas-uul idinkala ah. Haddii aan sheego oo aad adigu gudbin weydo, waa adigay kuu taallaa. Hawshaasi waa hawl xaggaaga ka baaqatay. Anigu waan sheegayaa, waana soo gelayaa, dagaalkana waan ku jiraa, difaaca iyo dagaalkana waan ku jiraa. Adigana waxaa lagaa rabaa gudbintaa lagaa rabaa, keliya gudbintaa lagaa rabaa. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay, dhammaantiin oo aan idiin sheegayaa, dadkeennu iyo dalkeennu waa safe, waynu ku filannaa. Cadow walba oo ina soo wajaha, cadow kasta oo ina soo wajaha, cadow walba oo ina soo wajaha, haddii uu kuwan yahay iyo haddii uu kuwa soo raacay oo ay yihiin oo soo kaalmaystay, iyo hadday dowladaha qalqalaalood ay yihiin, iyo hadday dowladaha shisheeyaha ay yihiin, dhammaantii nin adeer dee abkay doolidulow bay yidhahdaan reer Xamarku. Abkay doolidulow dad nool moos daahayaa, abkay doolidulow dad nool miyuu u daahayaa bay yidhahdaan. Ragga dee reer Yurub waddada ku dhilay, weliba iyagaan hubaysnayn oo tignig ka haysan oo aan small army-ga haysan oo wax alaalaya waxay haystaan ay jirin oo warisgaarsiin aan haysan oo telefoon aan haysan oo idaacadahan waaweyn ee arlada ka batay iyo social mediadan aan haysan, ragga adeer iyadoo qarsoodiya oo aan laysarkayn commandos-tii Yurub diray ee waddo ku dhilay, adeer dee uma daahayaan qabiil la siman, qabiil la siman oo daalina oo dulmi wada oo daalina oo mujrima Dee adeer uma daahayaan, adeer uma daahayaan, adeer loo daahi maayo, adeer loo daahi maayo. Tiimka Muuse Biixi u taliyo ee hogaamiyo, adeer loo daahi maayo. Adeer waa ka adagna oo waa ku filanna. Adeer waa ka adagna oo adeer waa ku filanna, oo biyo u kaban mayno, oo wallaahi aan kab loo gashanayn, wallaahi aan kab loo gashanayn. Ta ka dhacda haddaan la yaabin, ta ka dhacda haddaan Gooja Cadde bikh noqon, Gooja Cadde sahalo haddaanay noqon, weligiin iyo allihiin waxba hay weydiinina, weligiin iyo allihiin waxba hay weydiinina. Gooja Cadde waxba ma aha oo waxba ma aha. Jaamac Shabeel muxuu yidhi? Jaamac Shabeel muxuu yidhi? Weli waxba ma dhicin, weli waxba ma dhicin, Jaamac Shabeel baa yidhi. Waxaynu eeganaa bal dulmiga intaa la eg iyo isqaadqaadka intaa la eg iyo indhala'aanta intaa la eg ee baaxaddaa leh, ee baaxaddaa gaadhay, ee reer dhan oo waqooyiga Soomaaliya joogaa ay ku midaysan yihiin, ay isku raaceen. Bal qawaacibkaasi meesha uu ku biyo shubto ama meesha uu gondadego bal waynu arki doonaa, bal waynu arki doonaa, bal waynu eegi doonaa, bal waxaynu qaban doonaa baadhi baynu qaban doonaa. Jabka dambe baadhi baynu u qaban doonaa, oo weliba jabka dambe ninkanaan siinayaa. Qof baa soo codsaday. Hadduu yahay ciidankeenna, waa hadduu yahay ciidankeenna waanu siinaa. Qofkaasaa soo codsaday codsiga dhinacaas, qofkaasaa ka soo codsaday. Haddii uu yahay ciidankeenna waynu siinanaa. Haddii uu yahay ciidankii daalinka ahaa ee naga soo horjeeday ee mujrimka ahaa, murtadka ahaa, dee weji kuma male, kuma leh oo idaacadda dhexdeeda dee karaamo kuma leh. Anigu waxaan idin leeyahay ninkii daalina, ninkii Ilaahay ka baqaya, toobadda garanaya, diinta garanaya, garanaya xaquuqda bini aadanka garanaya, yaan halkan aan ka ogolay inuu soo fuulo. Nin kale oo aan u ogolay ma jiro. Haddaad doonto ciidanka daalinkaa ka soo jeed, xaqa ma garanaysaa? Xaq ma ku dagaalamaysaa? Gurigaagii ma ku dagaalamaysaa? Uma joogtaa? Ma tahay nin maanta wax ka maqan yihiin? Gabdhaha maanta ka hadlay TV-ga ee TV-ga lala dhex maray ee yidhi maxaabiistayadii baanu u baahanaa oo raggaygii baanu u baahanaa, gabdhahaas dee maxaabiistiinni waa la yasaa, maxaabiistiinni Muuse wuu yasaa. Ragga weligii yaalihii waa la qaban jiray, rag waa la qaban jiray, dagaalna waa lagu kala adkaan jiray. Laakiin dee maxaabiistiinni Muuse wuu yasaa. Raggiinni aad shalayta aad u dirateen, aad qaranka aad u dirateen ee askarta idiin ahaa shalay idiin qornaa, dee Muuse Biixiyo ina Kaahin baa yasay. Maxaa yeelay way dooni waayeen, way raadsan waayeen, cid bay kala xajaysan waayeen, arrimahoodii bay ka hadli waayeen, maalin may soo hadal qaadin, waxay qabaan ma oga, maalin koob shaaha oo wax lagu cabo umay soo tuurin oo umay soo dirin. Dee waa laysiyay raggiinni. Maanta inta lasii wadana waa way yeesan yihiin. Ilaahay xaggiina waa laga yacsumay, xagga Muuse Biixi iyo Inakaahina waa ka yacsuman yihiin. Maxaanu idiin samaynaa annagu? Wixii aanu u qaban karnay waanu u qabannaa, wixii aanu awooddeeda ahayd waanu u qabannaa, waanu haynaa. Maadaama ay yihiin niman dagaal lagu qabtay, dee niman dagaal lagu qabtay layskama soo daayo. Xaajaa lagu sii daayaa, maxaabiis kala bedelashaa lagu sii daayaa, waxaa lagu sii daayaa heshiis nabadeed baa lagu sii daayaa oo wax laysku wadaarsadaa. Laakiin ninaan heshiis nabadeed u socon oo maxaabiistiisa doonanayn oo indha adag, oo indha adag, oo ilka luun liqay, oo inuu dadkooda ku khamaara mooyaane tala kale aan hayn, oo inuu dad baloodhadooda intuu iibiyo hub soo siisto hubkana la qabsado mooyaane aan tala kale aan hayn, Muuse iyo guriga uu joogo iyo askarta inta ilaalisa reer Hargeysa u qabqabta. Inta uu hadda soo qortay annagaa qabqabanane, dabadeetana gowraca, ileen isagaa wiilashiisnii laaye, isagii afartiisa wiil. Markaanu intaa ku luqluqanno ee aanu carabka marinno, aanu ka dhigno lo bur carab marisay aanu ka dhigno intaa ere uu imika soo yabyabay, idinkaa u keenay dee, shacabka idinkaan idinla hadlaya, idinkaa soo siiyey wiilasha, idinkaa wiilasha soo siiyey soo maha? Kuwa la xidhanaya idinkaa soo siiyey. Ujeedkaad ka lahaydeen muxuu ahaa? Ujeedkaad ka lahaydeen markaad wiilasha dambe aad soo siinayseen muxuu ahaa? Bal isweydiiya su-aashaa. Waxaan rabaa shacabka reer Hargeysa, shacabka reer Burco inaan weydiiyo. Wiilashiinnii hore oo wada xidhxidhan oo meydkoodii maanta la helhelayo oo uu cumaamada ku aasay iyo uu ku aasay qadifado uu ku aasay, oo sagaal maanta la helay, sagaal baa maanta la helay, uu qadifado uu ku aasay, oo 1500 ee uu yidhi Dhulbahantaa dhoodi ku laaya ay been ahayd, 1500 ee uu idinka qariyey meydkooda ay ahaayeen, oo dadka telefoonadiidu uu ku lahaa xere ciidan bay ku jiraan ay ahaayeen, oo wiilashiinnii sidaa loogu khamaaray. Haddii aad maantana wiilal cusub aad soo siiseen, dee bal waxa laga helo oo aad dulmigii aad ku raacdeen oo aydan dulmigii aydan ku kala hadhin, kii hore aad ku jabteen aynu ognay, aydan dulmigii aydan ku kala hadhin, dee maantana wiilasha dambe ee la soo siiyey iyo qoryaha ay gacanta ku hayaan yaanay idinla weynaan, waxba yaanay kula weynaan. Waxani xagalay ka jabayaan, waxani yaanay kula weynaan Xagalay ka jabayaan. Markii horena xagalay ka jabayaan, iminkan xagalay ka jabayaan, waana jabayaan. Baroortu iyo oohintu bal idinkaa weerarka soo qaadaye oo ciiddayadii iyo dhulkayagii iyo dhacdayadii iyo guryahayagii idinkaa imaanaya oo doonaya inaad maatadayadii iyo dadkayga aad hubka ka dul ridaane. Bal idinku maatadiinni seef ahayd oo seef idiin tahay oo aan maatadiinna hub laga dul ridayn oo aan gacantayada quurin, gacantayada aanaan u quurin maatadiinna. Bal oohintu yaanay suuqyada Hargeysa u badan iyo suuqyada Burco yaanay u badan iyo suuqyada Berbera yaanay oohintu aanay u badan. Dagaalka dambe aad iclaamiseenna balgala oo wada oo inoo wada, waana arki doonaa wixii laga helo iyo wixii laga qabto iyo inuu Muuse faa'iido iyo inaanu annagu faa'iidno. Taana waad arki doontaan. Maxaad yeeli doontaan?